Culimada magaalada iyo shacabweyne aad u fara badan ayaa ka qayb galay duco roobdoon ah oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaarkuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laba rakacdood oo roobdoon ah ayaa lagu tukaday barxad weyn oo ku taala magaalada Baydhabo, taasi oo iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Ugu horeyntii, qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ka qayb galayay ducadan roobdoonka ah oo muddo soo socotay ayaa goobta ka sheegay in maanta loo taagan yahay in duco roobdoon ah ay sameeyaan bulshada, maadaama roobabkii ay yaraadeen, islamar ahaantaasna deegaanada Koonfur Galbeed ay ka jirto xaalad adag oo biyari ay saameyn ku yeelatay bulshada.
Geedka insha Allahu roob laamahaadana rooba kooyasha kamalle haan khalqee Ilaahay welma kaweelaw laazima la Ilaahay ku aqbale. Marka maylena reer Baydhaba geedka way buwaha nisbateen Ilaahay hambateen, Ilaahay subxaana wa tacaala siinku abaalmari. Way kale mahadnaqaane maamulkiina fasaxi oo bayle raayi roodoonkaas uubsadaana uni i culmaadana sharaftana shicibkaana erni fasaxantigna eriyoona. Jazaakumullahu khayran lana, mahadsantigan lana. May kale mahadnaqaane warshidii kusin araga haytaan, warshidii xasay lere dada furaajahay, dada haniingadami, dada niin fasaxi, dadkaasna mahadnaqbaa.
Towbadaasa shuruud leh, towbadaasa mibafla inay adkeeyo oo xoojina geedka mabal dardaarmay tawba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada munoofeedow ilaa bihadihi tawba, kama akhbarana asaadiqu almasduuqu sala Allahu calayhi wasalam. Towbadaas mabalataa soo culimmada iswaafaqsan jamhuur culamaa saddex shardi lato. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dambaada ka galla saddex shardi lato.
Sanadihii ugu dambeeyey deegaanada Koonfur Galbeed intoodii badan ma helin roobab ku filan, waxaana biyari xoogan ka jiray degmooyin iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo Janai.